Mid ka mid ah qaraxyadii ugu waxyeelada badnaa Soomaaliya oo carruurtii waalidkood ku waayey gargaar lacageed la siiyey. Guddiga Gurmadka Qaranka ayaa maaliyad gaar ah u qaybiyey 372 carruur oo agoon ah iyo qoysaskii ku waxyeeloobay qaraxii Soobe 2 ee dhacay 29-kii Oktoobar 2022, taasoo ah taageerada dadka waxyeeladu gaartay. Qaraxa Soobe 2 oo dhacay 29-kii Oktoobar 2022 ee magaalada Muqdisho ayaa ah mid ka mid ah weeraradii ugu dhimashada badnaa ee abid ee ka dhaca Soomaaliya, waxaana ku dhintay in ka badan 100 qof, halka boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen, isagoo ka dhacay meel mashquul badan oo isgoys ah. Munaasabadda oo lagu qabtay xarunta Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ayaa waxaa midkiiba la siiyey $300 oo gargaar lacageed ah 372 carruur oo agoon ah. Barnaamijkan ayaa qayb ka ah dadaallada qaran oo ballaaran oo lagu taageerayo qoysaska uu saameeyey musiibadaas. Munaasabadda waxaa ka qayb galay Guddoomiyaha Sodma Maxamuud Macalin Cabdulle, xubno ka tirsan Guddiga Gurmadka Qaran iyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad, Guddoomiyaha Golaha Culimmada Soomaaliyeed. Mas'uuliyiinta ayaa carabka ku adkeeyey in barnaamijkan uu qayb ka yahay dadaal ballaaran ee dowladdu ee lagu hubinayo in carruurta waxyeeladu gaartay ay helaan waxbarasho, daryeel caafimaad iyo ilaalin bulsho.
Marka qofkii aan agoon kafaalo qaada, agoon taakuleeya, fadli gaara ayuu leeyahay. Marka fadliga asaga ah inaan insha Allah wada raadinaan ka rabaa.
Guddoomiyaha Sodma Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa mar kale xaqiijiyay in hay'addu ay sii wadi doonto taageerada ay siiso qoysaska waxyeeladu ka soo gaartay musiibadii Soobe 2, isagoo sheegay in taageerada dowladdu ee dhibanayaasha argagixisada ay tahay tiir muhiim u ah oo ah ajandaha bini'aadanimo ee Soomaaliya.
Ilaa iyo 3da sano lix jeer ayaan isku soo laalaabanay oo siyaabo kale isugu nimiday. Haddana waa uun howlahayn iyo kalentood qaar agoonta ka mida si joogto ah ayaa bishii looga warqabaa, qaar kalentoodna waa ku soconnaayo inaan gaarno oon dadka dhan idin wada gaarsiinaan insha Allah ku dadaali doonaa.
Mas'uuliyiinta ayaa xusay in dowladda federaalka ay weli u heelan tahay dib u soo kabsashada bulshada iyo taageerada muddada fog ee dhibanayaasha rabshadaha. Guddiga Qaranka ee Degdega ayaa markii hore la sameeyey in uu kordhiyo howlaha gurmadka iyo kabashada qoysaska dhibanayaasha ee qaraxii naxdinta lahaa ee Soobe 2.